Ay maanta isku dayeysa inay xidho dekeda Berbera oo cashuurta dekeda Berbera lagu bixiyana Muqdisho la raba in la geeyo, waa hadday awoodaan. Muxuu yahay waxaas? Okay, dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 30-kii Sebtembar, waa bishiina dhaaftay ee 2025, waxay warqado u dirtay dhammaan wadamada laga keeno alaabooyinka, shirkadaha shixnadaha iyo alaabada qaada, shirkadaha soo dejista iyo ganacsatada keenta, dhammaan Soomaalida oo dhan. Waxay u direen nidaam cusub oo sidii waa warqadan aan ku fahansiiyey. Markaa warqadan markaa waxaa loo bixiyey, waxaa la yidhaahdaa ECTN baa la yidhaahdaa. Waa sida e visa oo kale, ma garanaysa, electronic visa soo maaha, aan visa electronic online laga dalbanayo. Tanna waxaa la yidhahaa ECTN, waa electronic cargo tracking number. Waxa weeye tracking numberku waa number yaroo lagala socdo alaabaha, waad garanaysaayo, ayaan alaabtaasi halkay marayso, waxyaabaha la siin jiray had iyo jeer shirkadaha cargogi waxaad ku aragtay. Taas waa ka qayb, laakiin tani waa nidaam alaabadu noocay tahay, waxay tahay, siday tahay, alaabta halka laga soo qaaday iyo halka lagu dejinayo. Yacni containerkani wuxuu ku socdaa Soomaaliya Berbera. Nidaamka electronigi haddaba muxuu u sahlayaa? Wuxuu u sahlayaa in hadhow toole wax alli iyo waxa alaabtaas waa imse intaa lekay cashuurteeda ku bixi Muqdisho, loo samaysto sidii e-visa oo kale account oo la yidhaahdo dhammaan dekeda Berbere iyo hawshan iyo shaqaalaha iyo nidaamkan iyo waxoo dhan annagaa wadana. Markabka alaabta la doono markaad soo raratana laguu diidi kara haddii aad nidaamkaa diido. Okay, marka laguu diido maxaa dhacaya? Inay shirkadihii kuu soo qaadayay alaabadani ee shippingku ama cargoga dunida isbedela ay ku diidaan ama containeradii laga waxyaabahaasoo dhan dee shippingka dadka ayaa fahmayey. Okay, haddaba nidaamkan loogu talagalay dhowr shaybaa dhowr dhinac buu ka yimid. Mid waa Jabuuti iyo heshiis lala galay oo la rabo in dekeda Berbere lagu curyaamiyo si dekeda Jabuuti ay u shaqayso, tan Soomaaliyana ay u shaqayso. Waayo waxaa laleeyahay dekedan Berberi Muqdishona danu maaha, Berberana Jabuutina danu maaha, oo ganacsatadii Soomaalida iyo Itoobiya iyo Somaliland cid walbaaba Berbera u dhib yar kasoo dejisanayaan. Dekeda Soomaaliyana maaha istraatiijigo, cidba kuma leexato. Okay, waa qodob. Jabuuti markaa heshiiskan qayb bay ka tahay, waana sidii Ilaahay naxariistay Xasan Guuleed Abtidoon, ninkii la odhan jiray Jabuuti haysan jiray, uu Siyaad Barre kula galay heshiis ah: waareesana waan kuu soo qabqabanaya wixii halkaa kasoo tallaaba, xadkana waan xidhanayaa aniga, laakiin dekedaa Berbera yaanan maqlin. Dadkana lagu qasbay dhammaantood inay Muqdisho wax ka soo dejistaan, ganacsatadii iyo wixii aad magaranaysaay Somaliland xaggeen. Okay, wadamaa jira haddaba ka caawin karaa oo nidaamkan la rabay inay qaataan, iminkana la rabay inay hirgeliyaan? Wadamada waxaa ka mid a la rabay in la shaqeeya waa Turkiga iyo Jabuuti lafteeda, wadanka China iyo dowladda Qatar oo ah saaxiib dhow ama dana kale siyaasadeed, saaxiibna lama he, dana siyaasadood kale Soomaaliya. Taiwan waxay rabtaa meel ay Afrika ka gasho oo ay Afrika kala xidhiidho oo ay aada u raadinaysay. Dekedan Berbere ayay rabtaa iyagiyo Imaaraadka iyo Ingiriisku inay sii weyneeyaan, halkaa laga galo, halka Imaaraadkuna uu rabo inuu khad tareen dhiso oo min Berbera ilaa iyo laga gaadho Addis Ababa si looga maarmo kan Jabuuti. Dabadeedna Taiwan iyo Dubai iyo dunidii inteedii kale ay ku qasbanaatay inay Berbera wax kala soo degaan. Iyagoo taa ka cararaya, Shiinuhu wuxuu ka caawinayaa nidaamkan in koontiinarada iyo alaabta laga soo qaado dalkiisa, haddii una ECTN kan aanay buuxin Soomaaliya inaan waxba loo soo qaadi karin. Taasina waa qodob kale. Faa'iidada Soomaaliya waxa weeye dhaqaalihii baa laga jaray, xaaladihii baa ku jiq noqday. Ma aragtay, Maraykanku lacagihii uu siinayay reer galbeedkii way ka gooyeen, ciidamadii iyo mushaaharaadkii waxba uma hayaan. Kharashaadka Berbera ka soo baxa, maadaama oo Somaliland.
Dhaqaalaha ugu weyn uu ka soo gala Berbera waa in adeer idinla qaybsanaa wax iyaga halkaa dhiga wey. Okay, waxa kalay rabtaa Soomaaliya inay meesha ka saarto Soomaaliya, Shiinaha, Qatar, Turki iyo Jabuuti, sidii DP World looga saari lahaa. Murankaasi markuu yimaado heshiiska DP World dib u eegis lagu sameyn lahaa oo la odhan lahaa, adeer, Soomaaliya waxaan xukuntee maamul goboleed yar baad la gasheene noqda, oo sidaasi markaasi DP World maxkamad loola galaba. Okay, taasi waa faa'iidada Soomaaliya, iyaguna ay dhaqaalo ka helaan, iyo in lagu carqaladeeyo Somaliland oo lagu sanduleeyo inay Xamar ku noqdaan iyagoo liita, maraakiibtoodii ganacsigoogii kari waayey, diyaaradahoogii iman kari waayey, halkana Sool iyo maxa iyo bari dagaal toosa weeye. Okay, haddaba madaxda Somaliland ayaan rabnaa iyo DP World iyo Imaaraadka inaan labadaa qodob kusoo gabagabeeyo. Madaxda Somaliland, anu ma garanayo dadka dagaalka intaa lee kugula jira ee intuu wasiirkoogii dhannaa ee Fiqi intuu soo istaagay uu leeyahay calankii Soomaaliya ka babanaya, Somaliland in yarbaa goon isku taago, Booramaanu geenanayo, kanaanu samaynanayo, warkiisu cad yahay. Dadka warkooga cad yahaan soo qaadan. Iyo Jabuuti intay halkaas soo istaagtay tiri Somaliland baa dekad dhisanaysa ama Etoobiya ku wareegaysaa, habeen madow bay noo ahayd. Iyo Xasan Sheekho intaasoo diyaarado u raacay iyo waxaasoo hawla iyo dowladaha isku soo bahaystay Shiinaha aad garanaysa, maadaama oo Taiwan ay Somaliland heshiis la tahay, Shiinaha waxba kuma yaalaan. Haddaba waxaan garan waayey jileecan Somaliland ay rabtay inay isku wada Kenya, Soomaaliya iyo Shiinaha iyo Turki iyo Jabuuti, iyo dhankii kaloo ah Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo Taiwan iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo wixii adiga faa'iido ku ah. Waxaan beerka jecli, caydha jecli, anu ma garanayo waxa ay dagaalka uga badheeri lahda. Waayo, warqadan way hayaan, sababtoo ah ganacsatada reer Somaliland baa loo diray. Waxaa loo diray dhammaan nidaamyo fara badan iyo dad badan baa loo diray, wadamaa loo diray. Waxay rabaan kani markuu hirgalo e visa ay meel fadhiisiiyaan, ay ka adkaadaan, inaa kana lagu xigsiiyo. Okay, DP World, DP World waa dee kambani weyn oo uma joojinoo dee heshiis lamuu gelin, hawsheedu wataa. Imaaraadkii baa ka dambeeya, wadamo waaweyn baa ka dambeeya. Dee ma aha wax yaro failed state ay ka guuleysan karto. Laakiin hadday Somaliland dagaalkan qayb ka tahay oo ay rabto dekeda Berbera in Jabuuti lugaha loo qabto oo Soomaaliya lagu noqdo, oo ay nidaamkan hoosta ka soo raaceen oo xisbiga Wadani uu heshiis kula soo galay in Berberana la burburiyo, Somaliland la burburiyo, Soomaaliya lagu noqdo, taasi waa mowduuc kale, waana xilligeedana laga hadlay. Laakiin waxba qaldan. Okay, because of warqadan maadaama ahayn, maxay tallaabooyin qaadi lahayn? Aan haddaba kuu sheego nidaamku suu yahay. Marka koowaad waxaa la rabaa barnaamijka e-visa markuu dhaqan galo in airportkoodii laga saaro, maaragtay, uu ku noqdo airport weyn oo dee international ah. Airportada magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo gobolada kale iyaga federaalka awalba waa iska local, in loo bixiyo level 2, lagu celiyo level 3 oo laga dhigo meel yaroo local oo aan awood badan lahayn oo waxba qaadi karin. Sidaa awgeed la yidhaahdo diyaaradahan internationalka Fly Dubai iyo Ethiopia kama degi kartaan gobolada, caasimadda kasoo dega. Rakaabkii markaa reer Somaliland inay toos u tagaan markaa ay kasoo duulaan Muqdisho. Okay, la yidhaha lacagteeda e fiisahana wixii yaraa airportka dhaqdhaqaaqeygii ee xaqal xashiishkii ayaa laydiin goyni. Hadda ku darsoo welibana waxaa alle iyo waxaa diyaarad khadka isticmaalaysa Soomaaliya bishii ay kasoo baxaan 80 milyan lacaga ku dhow sanadkii, dhammaanteed Soomaaliya qaadata, hal doolarna Somaliland kuma soo celiyaan. Okay, iyadoo wax alle iyo waxaasoo dhan oo maraakiib marasa badda iyaga ayaa weli qaata.
Oo Somaliland laguma soo celiyo, maadaama sharcigii international uu xidhayo. Haddaba waxaa la rabaa taleefanadaada in beritoole serveraynta halkaa laga sameeyo xarunta NISA dhexdeeda, madaxweynaha Somaliland iyo wasiiradiisoo wada hadlaya la dhegeysto, because of numberkii 252 weeyi. Shirkadda Hormood baa ayay hoostegaysaa si toosa, Albarakaat, Telesomsa, Somtel, waxoo dhan isku wada dar. Waxa li iyo wixii maxay ti kaaga soo degayay cirkana Muqdisho lagaaga dejiyo, waa sida iyagu rabaan. Wax alli iyo wixii alaab imanaysay Berberana la yidhaahda Muqdisho soo mari, hadhow toona Berbere transit bay ku tahay, Berberana meesha laga saaro. Waa sida ay qorshaysteen maan anuu ka hadlaya. Dadaalkooga de way dadaalayaan, waa rag dadaalaya. Arrinku markuu dadaalo, hadduu nin maanta kusoo weeraro, berri kusoo weeraro, saa damba kusoo difaacun ku jirto, maalin ka dambaysa waxa laga yaabaa inuu kaa takhaluso. Laakiin haddaad difaacun, haddaad maalinta dambe halkuu joogo ku weerari weydo, saas maanta Somaliland iyadaa daraygaas dhigtay inay Soomaaliya oo Axmed Madoobe ka soo adkaaday, maaragtay, Deni halkaa iska mariyey, inay Somaliland kusoo xoqoto. Horta waa jileeca dadka reer Somaliland, runtii waa jileec. Xukuumadihii horaaba tallaabooyin bay qaadi jireen, waxyaabahan oo kale lagulama soo dhicdhici jirin, laakiin tani waabay kasii dartayba, waa tii ugu hooseysay. Markaa tiraa u hagaajiyana Kulmiya sidan waaye, Kulmiyihii aanu eegananaba rajuu qabaybe. Haddaanad waxbaba qabanayn, ilaan annagu kumaanaan dooran inaad Kulmiyo caydo, dadkan kumay dooran inaad Muuse Bixi dhaleecayso, inaad wasiiradiisii hore, inaad xukuumadii hore, inaad adaa awoodu leh, adaa MOU tuuray soo maaha, adaa maaragtay raadaaladii baktiyey oo looyaradii eriyey soo maaha. Adaa lagaa rabaa, maxaad adu haysaa? Adaa iminka kursiga fadhiya, ha eedaynin, iska daa. Kulmiyaa san yidhi, Kulmiyaa dadka xidhxidhi jiray, Kulmiyaa maxay sameeyey, Kulmiyahana challenge kula jirto inaadan iska daayo. Keliya waxaanu kaa rabnaa, maxaad dalkan iyo dadka difaacu haysaa? Dhulka, cirka, badda, dhinac walba waa lagaa soo wareeray. Aw hurdaayow ama iska seexo, madaxtooyada ha lagugu dhex yimaado, ama inama yar qalinkaaga ha ku shaqaystaan, ama waddanku ha kugu duldimo. Intaasiba waa waxyaabo ku yaala.